Maadada waa maadada chemistryga, classka form fourka. Waxaan soo bandhigaynaa ama soo jeedinaynaa chapterkii koowaad, chapterkaasi oo noqonaya chapter one marka laga hadlayo syllabuska qaybta form fourka. Chapter one wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo atomic structure. Atomic structure waxaan ku arki doonaa ama aan ku qaadaa dhigi doonaa atomka iyo structurada iyo particlada uu ka kooban yahay. Chapterkaasi markaan baranno kadib, waxaa laynaga rabaa ama chapter contentiska haddaan soo horreysiino, chapterkan wuxuu ka kooban yahay lix topic. Topica koowaad waa composition of an atom, particlada atomku uu ka kooban yahay inaan wax ka sheegno. Labo, electrons in an atom, inaan wax ka sheegno electronada atomku leeyahay, waxyaabaha ku dhici doona hadday tahay ionization energygii iyo electron configurationkii labadaba. 1.3, need for more complex model, inaan fiirino wixii la odhan jiray energy levelskii inagoo Bohr's model isticmaalayna. 1.4, periodic patterns of electronic configuration and atomic radii, habraaca kalgalka, inagoo hadhow ku salayn doona waxa la yidhaahdo habaynta electronada iyo dhererka ama gacanka atomka. Sidoo kale periodic patterns, kalgalka, inagoo u fiirin doona waxa loo yaqaano boiling pointska. Sidoo kale inagoo fiirin doona periodic patterns of ionization energy. Lixdaa topic waa lixda topic ama chapter contentiska qaybahan ku fiirin doono chapterkeena dhexdiisa. Waxaan ka bilaabaynaa 1.1, composition of an atom. At the end of the lesson, markaan chapterka 1.1 ka cashirka markaan dhammayno lessonka, learners should be able to, ardayga waxaa laga rabaa inuu awoodo, describe the distribution of mass and charge with an atom, use atomic and mass number to deduce the number of protons, electrons, neutrons, atoms, ions and isotopes. Inuu isticmaalo mass numberka iyo atomic numberka isagoo soo saaraya, deduce to find, isagoo soo saaraya number of protonka, electronka, neutronka, hadduu shaygu atom yahay iyo haddii uu ion yahay danab iyo hadduu isotope yahay, oon gadaal ku arki doono. Ugu dambayn, identify the isotopes of different elements, inuu kala saaro kuwa loo yaqaano isku godka inagoo isticmaalina curiyaal kala duwan. 1.1 waxaan ka bilaabaynaa composition of an atom. Composition of an atomkaasi oo noqonaya topica 1.1, composition of an atom, waxyaabaha uu ka kooban yahay atomku. Intaanan halkaa isla gaarin, waxaan ka soo bilaabaynaa from the scratch. Waxaan isweydiinaynaa kelmadda atom halkee bay ka soo jeedaa marka hore? Atom waxaan leenahay waa Greek word, waa kelmad ka timiday luqadda Greega ah oo la odhan jiray marka Greega lagu sheegayo atomos. Haddii aan macnaynana, macnaheegu wuxuu noqonayaa meaning not able to be divided, waa shay aan qaybsami karin. Not able to be divided waa shay aan qayqaybsami karin. Sidaa darteed ba markaan atomka define garaynayno aan u oran jirnay waa particleka ugu yar ee uu ka kooban yahay curiye, kaasoonan qayqaybsami karin. The word atom came from a Greek word oo noqonaysa atomos. Markaan macnaynana waxaan ku macnaynaynaa not able to be divided, waa shay aan qayqaybsami karin oo inta uu yahay in ka yar aan laga dhigi karin. Sidaa darteed definitionka atomka aan ku define garayna wuxuu noqonayaa smallest particle, waa qurubka ugu yar, particle of an element ee uu ka kooban yahay curiye. Halkaasi markaa waxaa ka muuqata in atomka iyo elementigu kala wen yihiin oo atomku uu yar yahay, which could not be divided further, kaasoo aan la qayqaybin karin physical or chemical mean labadaba. Composition of an atomkaasi iyo waxyaaba atomku uu ka kooban yahay, atomku wuxuu ka kooban yahay wax la yidhaahdo subatomic particles. Subatomic particles, qurubyada atomku uu ka kooban yahay waa saddex qurub. Qurubka koowaad waxaan leenahay proton. Qurubka labaad waxaan leenahay neutron. Qurubka saddexaadna waxaan odhanaynaa electron. Saddexdaasi ayaa waxaan u bixinaynaa subatomic particles. Haddii aan dheehanno Mid walba meesha iyo locationka uu yaallo waxaa loo yaqaano protonka iyo neutronka waxay yaallaan bu'da, nucleus, bu'daa laga helaa, halka electronka laga helo waxaa loo yaqaano shells. Shells, dariiqyada uu ku wareegayo electronku. Waxaan leenahay markaa an atom is made up of, wuxuu ka kooban yahay saddexdaa qurub: proton, neutron iyo electron. Subatomic particleska that makes up the nucleus, kuwa sameeya bu'da oo niri nucleuska kuwa dhaca waa protonka iyo neutronke, waxaa la isku yidhahdaa magacooga nucleons. Nucleons, nucleons. Maadaama ay nucleuska labadaasi ku jiraan, waxaan odhanaynaa waxaa loo yaqaanaa nucleons. Particleska markaa atomka uu ka kooban yahay waa saddexdaa qurub. Waxaan ku bilaabaynaa ciwaanka ah atomic number. Atomic numberka waxaa la yidhahdaa Af Soomaali tira atom. Tira atom markaan leenahay waa tiro atomka gaar u ah. Atomku nambarada uu leeyahay sida neutron numberka iyo electron numberka iyo waxyaabaha noocaasi iyo atomic numberku aad bay u kala duwan yihiin. Atomic numberku wuxuu sheegaa atom walba inuu yeelanayo tiro isaga u gaar ah, oo waa waxa kala bedelaya, what makes difference, waa waxa kala bedelaya atomiska. Tusaale ahaan, haddaan hydrogen iyo carbon soo qaadanno ama haddaan soo qaadanno neon iyo sodium, meesha ay ku kala duwan yihiin waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano atomic numberka. Laakiin waxa loo yaqaano electron number iyo neutron iyo laguma kala duwanaan karo. Atomic numberkaasi symbolkiisa Z baan u qaadanaynaa, waxaan u bixinaynaa tira atom. Tira atom, the number of proton markaan define garaynayno, waxaan u define garaynaynaa sidii ordinarygii, waa tirada protonna ah ee positive charge-ga ah ee atomkaasi uu leeyahay inaan atom. Atomic numberkaasi shows, wuxuu ina tusayaa saddex shay. Shayga koowaad uu ina tusayaa atomic numberku waxay noqonaysaa the number of protons. Maadaama markii aan define garaynaynay definitionka atomic numberkaan sheegaynay baan nidhi proton, halkaas waxay nooga soo baxaya in protonka iyo atomic numberku ay isku mid noqonayaan. Wuxuu ina tusayaa proton numberka. Labo, the number of electrons in a neutral atom. Sidoo kale wuxuu ina tusayaa waxa loo yaqaano atomic numberku tirada electronna ah ee uu yeelanayo atom neutral dhexdhexaad ah. Atomku neutral wuxuu noqdaa waa marka uusan wadan wax charge ah. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato oon idhaahdo symbolka Na waa sodium, symbolka Na halkaasi waxaan ugu qornaa 11 oo sheegaya atomic numberkii, tira atomkii. Numberkaasi waa numberka ka bedelaya atomyada kale. Halkaasna waxaan ugu qornaa 23 oo sheegaya waxa loo yaqaano mass numberkii ama cufkiisii. Intaa markaan meesha ku hayno, atomic numberku waa 11, waa numberka oo hadda haddaan u baahannahay proton numberka, proton numberku waa 11. Sidoo kale electron number haddaan u baahannahay, electron numberkuna waa 11. Way isleeg yihiin. Inay isleekaadaan maxaa keenay marka? Waxaa keenaya inay isleekaadaan atomkana neutral ah, no overall charge, atomkaasaanan wadan wax charge ah. Sidaa darteed electronadu calaamadoodu waa negative. Marka sodium waxay yeelanaysaa 11 minus ah, protonadana calaamadoodu waa positive, wayna isleegyihiin, waa 11. Laba number oo kale calaamad duwan waa la kala jaraa. Sidaa darteed waxaa meesha inooga soo baxaya zero. Haddii zero uu soo baxayna, neither negative nor positive, waxba lama raacin karo. Waxaan leenahay marka atomku marka uu neutralka yahay ee wax charge ah uusan wadan, waxa isleeg mar walba proton numberka ama atomic numberka iyo waxa loo yaqaano electronska, way isleeg yihiin. Qodobkeenna saddexaad, atomic numberku wuxuu ina tusayaa ama wuxuu inoo sheegayaa the position of an element, booska curyuhu u dhacayo marka periodic table-ka laga hadlayo. Haddaan dhan kale ka fiirino, waxaan odhan jirnay sodium haddaan si basic u fiirino, groupka ay ku jirto marka laga hadlayo waa inaan qorno electronic configurationkii 2,8,1. Hadha waxaan odhan jirnay groupka ay ku jiro sodium curyahaasi uu ku jiro waa shellka u dambeeya inta electron ay ku jira, group 1 baan odhan jirnay. Marka hadda waxaan la habaynayo waa electronadii. Bal fiiri, maadaama electron la habaynayo, horeyna aan u sheegnay atomku markuu neutralka yahay inay isleeg yihiin protonada iyo neutronadu. Sidaa darteed baan qodobkaa u isticmaalnaya. Waxaan leenahay position of an element. Atomic numberku wuxuu na tusi karaa position of an element inagoo ka dab qaadanayna xagga electronada. MB ogeysiis marka proton number waxaa la yidhahday ama atomic numberka waxaa la yidhahday is what makes atoms different.
Waa waxa atomiska kala bedela, waa waxay atomisku ku kala duwan yihiin. Haddaan hadalkaa jilcinno, tusaale ahaan hadda meeshan waxaan ku soo qaadanay symbolka ah sodium. Sodium waxaan haysanaa inay leedahay 11 proton, 23 mass number ah iyo 11 electron. Haddii aan soo qaadanno curyaha labaad oo la odhanayo neon, oo ah atomic numberkiisu 10 uu yahay, mar haddii atomic numberkii uu 10 noqdayna, electronaduna waa isku mida, 10 bay yihiin. Halka haddaan fiirino, waxaan odhanaynaa labadaa atom inay kala duwanaadaan maxaa sheegi karaa? Shayga keliya ee caddaynaya inay labadaa atom ay yihiin different elements ama curyaal kala duwanna yihiin waa waxa la yidhaahdo atomic numberka ama tira atomka. Waayo electronku maba sheegi karo, electronku ma sheego, waayo sodium hadhow waxaa layna oran doonaa hal electron bay bixiso, ion bay noqotay. Marka iyadoo 11keedii atomic numberka haysata ayay electronadii waxay noqdeen 10. Fiiri, electronadani waa 10, electronadana waa 10 neon marka laga hadlayo. Sidaa darteed electronadu ma sheegaan kala duwanaansho. Atomyada qaar baa wax bixiya, qaar baa wax soo qaata, iyagoo energyda ay ku xiran tahay. Laakiin waxa keliya ee wax kala bedela, proton number is what makes atoms different. Waxa wax kala bedela ee atomyada kala bedela ee kala qaybiya waa waxa loo yaqaano atomic numberka ama proton numberka. Waayahay, waxaan halkaa ku xijisiinaynaa topicga ah, ciwaanka ah mass number. Mass numberka waxaan u qaadanaynaa capital A, calaamadaasaan u qaadanaynaa. Mass numberka marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa waa the sum, waa isku darka, the sum of proton and neutron number is called mass number. Isku darka protonada oo ah tirada positive charge-ga ah ee in the nucleus, bu'da ku jirta, iyo isku darka neutronada ah oo ah tirada aanan charge-ga lahayn ee iyadna nucleuska ku jirta, isku darka labadaa ayaa waxaa la odhanayaa waxa loo yaqaano mass number. Haddaan isweydiinno definitionkaasi markii la sheegaya maxaa looga tegay electronada oo loo odhan waayey the sum of proton, electron iyo neutron? Maxaa la iskugu wada dari waayey? Waxaa la iskugu wada dari waayey electronska waxaa la yidhahdaa have no mass, wax maassa ma laha, almost negligible baa la yidhahdaayo, almost zero. Sidaa darteed meesha waxaa inoogu qoran since electrons have no mass, maadaama ayna wax maassa electronadu lahayn, mass numberka atomka marka laga hadlayo waxaa lagu sheegaya waa proton numberka oo lagu daray neutron numberka ayaa waxaan u bixinaynaa waxa la yidhaahdo mass number. Waa yahay, atomka haddaba markaan ka hadlayno waxaan u joogtaynaynaa ama aan u qoraynaa hab la yidhaahdo short form, short hand ama short form. Hab gaaban baan atomka u qoraynaa. Atomka markaan qorayno waxaan qoraynaa astaamo noocan ah. A baan u qaadanaynaa masskii ee capital, tira atomkii oo atomic numberna waxaan u qaadanaynaa Z. Labadaa number way kala sarreeyaan. Tirada sare waxay sheegaysaa mass number, tirada hoose halkaa Z-da ku qormi doonta hadhowna waxay sheegaysaa atomic number. X-tana waxay sheegaysaa symbol, oo hadba meesha aan joogno ayaan symbolkeeda iyo astaanteeda isticmaalaynaa. Tusaale marka haddaan hadda sodium oo the most common ah aan soo qaadano, Na, X bay u taagan tahay, waa symbolkii. Halkaasi waxaan ku qornaa 23, waa mass numberkii. Halkaasi waxaan ku qornaa 11, waa atomic numberkii ama waa tira atomkii. Marka habkaasi waxaan leenahay short hand form, waa habka gaaban ee atomka loo qorayo. Intaan oran lahayn sodium waxay leedahay 11 electron, 11 proton, 12 neutron, oo qoraalkaa dheer aan qori lahayn, form gaaban baan qoraynaa. Waxaan leenahay markaa A-daas waxay u taagan tahay mass number, Z waxay u taagan tahay atomic number, X-tana waxay u taagan tahay symbolkii. Ordinary formkii masska loo helayey, masska waxaa lagu helaa proton plus neutron, waa isku darka, maadaama definitionka aan nidhi the sum. Neutronka haddaan u baahan nahayna waxaa lagu helaa masska oo laga jaray proton numberkii. Waa rearrangement, inagoo subject of the formula ka dhignay nt un weeyaan. Marka waxaan iska wareejinay uun b dii pluska ahayd, marka calaamadda ka duwan bay qaadanaysaa oo minus baa meesha ay noqonaysaa. Halkaasi markaan joogno marka waxaan meeshaa kuu soo qoraynaa summary table, jadwal yar oon ku soo koobayno particleska atomka gudihiisa. Particleska atomiska saddexdan aan ku sheegnay, proton, neutron iyo electron. Xagga charge-ga marka la fiiriyo, protonku waa positive charge, calaamadiisu waa positive. Neutronku waa zero oo wax charge ma laha, waa dhexdhexaad, neutral. Electronkuna waa negative charge. Xagga masska markaan fiirino, protonku waa 1 AMU, atomic mass unit. Neutronkuna waa 1, labadaas way isku dhow dhow yihiin, 1 1. Halka electronka masskiisu noqonayo negligible, almost zero, Wax ku dhowaanaya oo noqonaya eber. Sidaa darteed baan markaan definitionka sheegaynay mass numberka aan uga tegaynay electronka definitionka oo aan soo qaadanaynay waa isku darka proton numberka iyo neutron numberka, maadaama labadaa particle iyagu ay yihiin kuwa masska iska leh, balse particleka saddexaad ee atomku ka kooban yahay uusan lahayn wax mass. Waayahay, bal waxaan fiirinaynaa sidee baa loo soo saarayaa number of protonka, neutronka iyo electronka, oo ahaa markaan ka hadlayna waxaa loo yaqaano learning outcomeskeenii qodobka labaad. Proton numberada iyo electron numberada iyo neutron numberska sidee loo soo saarayaa haddaad haysato ion? Ionku waa danab, waa ayada positive or negative charge, inuu shaygu labada calaamadood mid ka mid uu haysto. Iyo haddaan haysano neutral, neutralku waa nagii nidhi waa mid aan charge lahayn. Waa yahay, bal waxaan fiirinaynaa qaabkaan ula soo bixi karno innagoo haysana iono iyo atomyo inaan soo saarno protonada, electronada iyo neutronada. Marka la soo saarayo waxa loo yaqaano protonka, electronka iyo neutronka, markaan soo saarayno waxaan u fiirsanaynaa shorthand formkii, qaabkii sidaan u qorin aan u fiirsanaynaa. Waxaan leenahay marka mar kastoon u baahannahay, it's easy to calculate, aad bay u fududahay inaad soo saarto composition. Kelmadda composition hadda waxay isku koobsanaysaa proton, electron, neutron of a particular atom, atom go'an haddii layna siiyo ama ion, danab go'an haddii layna siiyo. Mar kastoo layna weydiiyo number of protoniska, bal fiiri, innagoo halkaa ka soo dab qaadanayna, mar kasta oo layna weydiiyo waxa loo yaqaano number of protons, waa tirada taalla halka Z ay ku qoran tahay. Sidaa darteed proton numberku wuxuu noqonayaa mar kasta Z meesha ay ku qoran tahay, Z ayuu noqonayaa. Proton number equal Z, waa Z meesha ay noogu qoran tahay. Qodobka labaad, mar kasta oon rabno inaan ka shaqeyno inaan soo saarno neutron numberka, neutron numberka waa nagii nidhi waa masskoo laga jaray atomic numberka ama proton numberka. Wuxuu noqonayaa A minus Z, oo macnaheedu ay tahay neutronka waxaa lagu helayaa tirada halka sare ku qoran oo mass number ah oo laga jaray tirada halka hoose ku qoran oo atomic number ah. Waayahay, labadaasi isbedeli maayaan marka, laakiin waxa isbeddelka keenaya ee isrogroga keenaya haddii ion la joogo iyo haddii atom la joogo wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano electronka. Electronka waxaan u kala qaadaynaa saddex xaaladood baan u kala qaadaynaa. Xaaladda koowaad waxa weeyaan haddii atomku uu neutral yahay, haddii atomku uu neutral yahay, electronada neutral atomku waxay toos u leegyihiin atomic numberka. Oo waxaan odhanaynaa hadduuna atomka layna weydiiye wax charge uusan lahayn, taa macnaheedu waxa weeyaan chargeski way iscanceleene, waxa isleeg protonada iyo electronada. Sidaa darteed buu atomkani bilaa charge u noqday. Waa qodobka koowaad ee electronka. Waayahay, haddii atomkaasi uu wato positive, calaamad plus haddii uu wato, oo laynoo diro ionkaasi isagoo positive wata inaan electronkii soo saarno, electronka waxaan ku helaynaa Z oo ah proton numberkii oo laga jaray charge, calaamadda uu wato danabkaasi iyo ionkaasi. Marka chargegaasi haddii +1 uu yahay, -1 baan odhanaynaa. Haddii uu +2 yahay, -2 baan leenahay. Haddii uu +3 yahay sida aluminium, -3 baan leenahay. Waayo, kala jarkani wuxuu ka imanayaa pluskani ma sheegayo in wax la soo qaatay, laakiin wuxuu sheegayaa in wax la bixiyey, oo tiradii isleekayd ee ahayd proton iyo electron ee iscancelaysay ayaa protoonkii batay. Mar hadduu protoonkii batay, calaamadiisi baa soo daahiraysa, positive baa soo daahiraya, maadaama electron la dhiibay oo la bixiyey. Qodobka saddexaad ee electronku leeyahay, haddii aan haysano ion minus ah, electronku wuxuu noqonayaa Z oo lagu daray charge. Taana macnaheedu waxa weeyaan ion kasta oo negative wata markaan electronka raadinayno waa atomic numberka oo lagu daray chargiga saaran. Haddii -1 meesha ay saaran tahay, +1, -2 hadday saaran tahay, +2, qaabkaas oo kale. Bal aan fiirino marka ama aan tusaalayno kuwan meesha inoogu qoran. Calculate the composition of, waxaad soo saartaa tusaalayaashan meesha inoogu qoran electronada, protonada iyo neutronada. Calculate the composition. Waa yahay, A waxaan haysanaa sodium ion. Waxaan meeshaa ku haysanaa sodium ion 23 11, intaasaa layna siiyey. Waxaa laynaga rabaa inaan soo saarno composition saddexdii particle. Number one, waxaan ku bilaabaynaa proton. Protonku wuxuu la mid yahay baan nidhi mar walba Z, halkaa hoosta wixii ku qoran waa 11. Waa yahay, Number two, neutron. Neutronku wuxuu la mid yahay mass numberka oo ah A capital, tirada halka sare ku qoran, oo laga jaray atomic numberka oo ah tirada halka hoose ku qoran. Halkaas waxaa inooga soo baxaya 12 markaan kala jarno. Waa yahay, qodobka saddexaad oo ah electron. Electronka markaan soo saarayno, saddexdii xaaladood baan iska ilaalinaynaa. Shaygani ma neutral atom ba, ma positive charge ba, mise waa negative charge? Waxaan meesha ku haysanaa waa positive charge. Electronka waxaa lagu helaa marka Z oo laga jaray charge-ga saaran. Sidaa darteed Z atomic numberkii waa 11, laga jaray charge-ga saaran waa plus one. One-ku markaa waa qarsoon yahay, minus one. Waxaa u soo haray sodium ion 11 electron. Waxaan leenahay marka mar kasta oo meeshaasi ay noo saaran tahay positive charge, electronku waa isdhimayaa. Positivekaas wuxuu sheegayaa in electronkii uu ka yar yahay protonada halkay awal iska leekaayeen. Tusaaleheenna labaad haddaan soo qaadanno, waxaan haysanaa chloride. Halkan waxaan haysanaa 35 iyo 17, atomic numberka iyo mass numberka intaasaan haynaa. Waa yahay, marka koowaad waxaan soo saarayaa proton numberka. Proton numberku waa Z, tirada hoosta ku qoran. Marka labaad waxaan soo saarayaa neutronka. Neutronku waa labadan tiroon kala jarnay, 35 oo laga jaray 17. Halkaas waxaa inooga soo baxaya 18. Waa yahay, waxaan soo saaraynaa electronada. Waxaan isweydiinaynaa saddexdii xaaladood waa midkee? Waa negative charge. Negative charge electronada waxaa lagu helaa Z plus charge. Waan isku daraynaa. Waxaan leenahay markaa Z waa 17 lagu daray charge-ga saaran minus one plus one, that's equal 18. Meesha waxaa inooga soo baxaya 18 oo electron baa la soo qaaday weeyaan macnaheedu. Tusaalayaashaasi waxay waafaqsan yihiin qaabkaan u soo saarayno atom iyo ioniska. Ciwaankeenna saddexaad waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa isotopes. Kelmadda isotope waxaa la yidhaha af Soomaali isku god. Waan sheegaynaa siday isku god u yihiin. Kelmadda isku god markaan leenahay isotope waa maxay isku god, gadaal baan ku sheegaynaa. Laakiin marka hore bal waxaan isku dayaynaa kelmaddan isotope halkay ka dhalatay iyo cidda keentay. Halkan waxaa jiray laba saynis yahan oo labaduba Ingiriis ahaa. Midna waxaa la odhan jiray John Dalton, midna waxaa la odhan jiray Frederick. Isku waqti ma ahayn, laakiin cilmigaa haddana isku keenay. John Dalton wuxuu aaminsanaa atoms of an element are identical. Atoms of an element are identical. Qurubyada hal curiye uu ka kooban yahay, atamyada curiye uu ka kooban yahay waa isku eg eg yihiin buu aaminsanaa. Fikraddaasaa in badan markaa lagu soo shaqeeyey. Laakiin wakhti dambe oo 1913-kii ahayd oo saynisyahankani uu soo baxay la yidhaha Frederick, oo isagna Ingiriisun ahaa, ayaa wuxuu sheegay atoms of an element are different. Atamyada ku jira hal curiye, waayo curiye wuxuu ka kooban yahay many atoms buu ka kooban yahay, atamyada hal curiye ku jira way kala duwan yihiin buu yidhi ninkaasi. Marka fikraddiisa kala duwanaanshaha ah, he named such atoms isotopes. Wuxuu la baxay isotope ama isku god. Ninkaasi marka markuu warbixintaa ka hadlayey wuxuu isotopeska ku define garaynayaa: isotopes are atoms of the same element, waa atamyo hal curiye ah, with the same number of protons, tirada protonadana way ka siman yihiin, but different number of neutrons. Waxay ku kala duwan yihiin atamyadaasi waxa loo yaqaano neutronka. Mar haddii neutronka lagu kala duwan yahay, ninkaas wuxuu adeegsanayaa fikradda ah atoms of an element are different, atamyada hal curiye uu yeelanaya way kala duwan yihiin. Labadaa fikradood marka markii daraasad badan la sameeyey, waxaa saxsanaaday ninka dambe ee la yidhahdo Frederick. Warbixintaasna waxaa loo bixiyey magaca la yidhaahdo isotopes. Definitionka meesha uu ku sheegay haddaan bal fiirino, isotopes are atoms of the same element with the same number of proton. Halka haddii la yidhaahdo different number of proton haddii la yidhaahdo, dee warbixintu way kala duwan tahay, oo waxay ku kala duwan tahay waxaa laga hadlayaa hal curyaba maaha. Waayo horey waxaan u soo sheegnay in proton numberku uu yahay waxa kala qaybiya atamyada, oo haddii proton numberku uu kala duwanaado, shayadaasi waa curiyaal kala duwan, waa elements kala duwan. Waa yahay, ninkaasi markaa wuxuu yidhi isotopeskaasi ama isku god markaan leenahay waa atamyada ku wada jira hal curiye, kuwaasoo ka kooban proton number isku mid ah kuna kala duwan neutron number. Mar haddii neutronka lagu kala duwanaadayna, mass numberkana uu saameynaya, waa lagu kala duwanaanaya. The word isotope, kelmadda isotope means, macnaheedu waxay tahay equal place, isku god. Isku godkaasi markaan sheegayno, hadda haddaad fiiriso, waxaa jira Saddex nooc oo carbonna ah: carbon 12, carbon 13 iyo carbon 14. Saddexdaasaa jira. Saddexdaasi isotope bay isku yihiin oo waa hal curiyo oo neutronadu ku kala duwan. Balse equal place marka aan leenahay, macnahaan uga jeednaa waxa weeye, war saddexdaas symbol ee midna uu 12-ka wato, midna uu 14-ka wato, midna uu 13-ka wato, periodic table-ka saddexduba ma ku qoran yihiin? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, waayo waxaa ku qoran periodic table-ka mid ka mid ah. Marka equal place, isku god, waxaa laga wadaa kanay god kale leeyihiin, labada kale meesha ka maqan kan ku qoran meeshay godka la leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay isotopeska markaan ka hadlayno, occupying, waxay buuxiyaan, the same place, meel isku mid ah, in the periodic table. Periodic table-ka marka laga hadlayo, hadday saddex isotope yihiin iyo hadday 10 isotope yihiin, periodic table-ka hal symbol baa u taagan. Average ha lagu soo saaro ama qaab kale aan ku soo saaro. Waa yahay, tusaalayaasha haddaan fiirino ama xagga calculationka haddaan fiirino, tusaalaha koowaad een soo qaadanaynaa wuxuu noqonayaa inaan soo saarno relative atomic masska chlorine innagoo isticmaalayna waxa la yidhaahdo percentage method. Isotopeska marka laga shaqaynayo, percentage method iyo average method labadaba waa la isticmaali karaa. Innagoo isticmaalayna percentage method ayaa waxaa laynaga rabaa inaan soo saarno relative atomic masska chlorine. Waayahay, bal tusaalahaasi handheehano. Tusaalahaasi waxaa layna leeyahay curyaha la yidhahdo chlorine occurs naturally as chlorine 35. Meeshaasi minus maaha, waan iska ilaalinaynaa. Calaamadaasi ka horeysa waa hyphen, waa jiitin, waxay sheegaysaa nambarka ka dambeeya inuu mass yahay. Chlorine 35 iyo chlorine 37 with the percentage abundance, boqolleyda dunida ay ka yihiinna waa 75.5% iyo 24.5% respectively. Kelmaddaasi waa kelmad inta badan mathematicska loo isticmaalo, laakiin wax fiican bay sheegaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa haddii kelmaddaasi aan ka tegno inaan garan weyno masska 35 percentagekiisu ma 75 ba mise waa 24, inaan garan weyno. Laakiin markaan kelmaddan haysana respectively, sida loo kala horeeyo, oo macnaheedu ay tahay masska horeeya wuxuu iska leeyahay percentage ka horeeya, masska dambeeya wuxuu iska leeyahay percentage ka dambeeya respectively, saasaan sheegaynaa. Innagu haddaan labada chlorine fiirino periodic table-ka modernka, chlorine 37na kuma qorna, chlorine 35na kuma qorna. Waxaa laynaga rabaa marka calculate the relative atomic mass of chlorine, chlorine-ka saxdaa masskiisa ee periodic table-ka inoogu qoran. Waxaan samaynaynaa marka aan rabno inaan soo saarno waxaa loo yaqaano relative atomic masska atomka, relative atomic mass, waxaan leenahay percentage-ka aan haysanno waa 75.5 oo lagu dhuftay masska uu leeyahay 35. Marka waxaa isla percentage-ka 75.5 iyo masska 35 lagu daray percentage-keena labaad waa 24.5 oo lagu dhuftay masskiisa 37. Hadday sii socon lahayd sheekadaasi oo isotope saddexaad uu jiri lahaa, plus umaan oranaynaa lagu daray intaasoo laisku dhuftay. Waa yahay, loo wada qaybshay. Waxaan u qaybinaynaa 100. Boqolkaan u qaybinaynaa wuxuu ka yimiday percentage-kii 75.5-ta iyo percentage-kii 24.5-ta. Marka kana wuxuu noqon lahaa divided by 100 gaarkiisa, kana wuxuu noqon lahaa divided by 100 gaarkiisa. Mar hadday isku dar tahay oo hooseeyuhu isku mid yahay, mid baa laga soo qaataa mathematically. Waxaan leenahay markaa boqolkii hal mid baan ka soo qaadaynaa. Sidaa darteed intaa markaan fudaydinayno, mar walba waxaan ka shaqaynaynaa inside the bracket. Waxaan furfuraynaa oon habaynaynaa wixii bracketka gudaha kaga jira. Meeshan waxaan ku haysanaa 75.5 lagu dhuftay 35, 75.5 lagu dhuftay 35. Isku dhufashadii caadigii, shan lagu dhuftay shan 25, shantaan dhiganayaa, labaan wataa. Shan lagu dhuftay shan 25 iyo labadii 27, toddobadaan dhigayaa, labaan wataa. Shan lagu dhuftay toddoba 35 iyo labadii 37. Waa yahay, shantaas way iga dhamaatay. Three-gaan bilaabaya. Three times five 15. Hal god baan gadaal u durkaynaa, hal baan wataa, waa 15 iyo halkii 16. Hal baan wataa, 21 iyo halkii 22. Intaasaan isku daraynaa, waa shan, 12, 12, halkan waxa weeyaan 13 iyo halkaan wadanay 14, shan iyo halkaan wadanay lix. Pointiga markaa waxaan eegaynaa imise god baa ka dambeeya. Isku dhufashada marka laga shaqeeyo unba pointiga la eegaa inta god ee ka dambaysa. Hal god baa ka dambeeya, halkaasaan dhigaya.
Waxay noo soo baxday markaa intaasi markaan isku dhufannay waa 2642.5. Intaasay noo soo baxday. Lagu daray iyagna labadan sidoo kale aan iskugu dhufanaynaa, sidii marka hore aan iskugu dhufannay, isku dhufashadeennii dheerayd ayaan iskugu dhufanaynaa. Waxaan leenahay 24.5 multiplied by 37. Haye, toddoba lagu dhuftay shan, 35. Shan baan dhiganayaa, saddex baan wataa. Toddoba lagu dhuftay afar, 28. Lagu daray saddex, 31. Hal baan dhiganayaa, saddex baan wataa. 7 times 2 waa 14 plus 3, 17. Toddobadaas way iga dhamaatay. Waxaan bilaabayaa three-ga. 3 times 5, 15. Hal god baan gadaal durkayaa, hal baan wataa. 3 times 4, 12 iyo halkii, 13. Hal baan wataa. 3 times 2, 6 iyo halkii, toddoba. Intaasaan isku darayaa. Marka waxaan leenahay waa 5, waa 6, waa 10. Hal baan wataa. Toddoba, sideed iyo halkii, sagaal. Pointiga waxaa ka dambeeya hal god, god baan ka dambeysiinaya. Halkaana waxaa ii soo baxaya 906.5 divided by boqolkii 100. Intaasi markaan haysanno een isku darayno, isku darka pointiga unbaa la isku beegaa, pointiga unbaa pointiga lagu beegaa. Marka pointiga pointiga marka lagu beego, waxaan samaynaynaa intaanaan haynin lagu daray 906.5. Pointiga pointiga ku beeg. Halkanna waa lix, halkan waa zero, halkan waa nine. Intaasaan isku daraynaa. Shan shan ku dar waa 10. Eber dhigo, hal baad wadataa. Pointiga iska soo dejiso. Labadan waa sideed iyo halkii, sagaal, afar, 15. Waxay noo soo baxay marka pointiga haddii uu zero ka dambeeyo waan iska tuuraya. Waxaan haystaa 3549 oo loo qaybshay 100. Labadaa markaan isku qaybiyo waxaa soo baxaya 35.49. Waxaan isticmaalayaa rounded on, soo duub. Hadday tiradu shan ka badan tahay waan soo duubaynaa. Waxaan helnay markaa 35.5. Waa kaa relative atomic masska chlorine ee laynaga rabay inaan soo saarno. Saa darteed waxaan leenahay relative atomic mass of chlorine wuxuu soo baxayaa waxaa loo yaqaano 35.5 markaan soo duubnay, aan soo fudaydinay, aan soo habaynay kadib. Tusaaleheenna labaad waxaa meesha inoogu qoran example two, calculate the average atomic mass. Marka tusaaleheenna hore wuxuu ahaa iyadoo qoraal layna siiyey. Tusaaleheenna labaad waxaan ka dhigaynaa bal inagoo jadwal haysana ama table, inaan dhinacyo badan ka fikirnaa laynaga rabaa. Waxaan haysanaa halkaasi jadwalka waa laba column. Columnkaasi waxaan ku haysanaa isotopeki, columnkana waxaan ku haysanaa percentage abundance, boqoleydii. Halkii markii hore aanu isticmaalnay kelmadda ahayd respectively ayaa maanta laynoo fudaydiyo. Waxaa layna yidhi isotopekana waa kaa percentagekiisii, isotopeka labaadna percentagekiisii waa inta. Halkaa markaan taagannahay waxaan aad uga taxadiraynaa meeshan symbol baa layna siiyey oo ah boron. Symbolkaa layna siiyey waxaa ku dhan astaamihiisii, korna waxaa kaga qoran tiro, hoosna waxaa kaga qoran tiro. Waxaan ka taxadiraynaa bal inaan tiradaa hoose isticmaalno, waayo tiradan hoose mass maaha, tiradan hoose waa atomic number ama proton number. Waan ka taxadiraynaa. Masska aan u baahannahay waa tirada halka sare ku qoran. Sidaa darteed markaan rabno inaan intaasi fudaydino ama aan soo saarno waxaa loo yaqaano relative atomic mass ama average atomic masska uu yeelanayo waxaa loo yaqaano curyaha boron, waxaan samaynaynaa sidii aan yeelnay chlorine oo kale. Waxaan leenahay waxaa lagu helayaa, waxaan fiirinaynaa marka hore masska aan haysanno isotopeka. Shanta maaha, waa 10. Waxaan odhanaynaa markaa 10 lagu dhuftay percentagekiisii waa ku hor qoran yahay 19.7, waa 19.7. Intaasi waan iska xidhaynaa bracketka. Lagu daray masska labaad baan fiirinaynaa oo noqonaya 11, 11 oo lagu dhuftay percentagekiisa oo ah 80.3. Dhammaan waxaan u qaybinaynaa 100. Markaa boqolkaa loo qaybinaya, kana gaar buu ku qaybsami lahaa, percentagekiisu la socdaaye, kana gaar buu ku qaybsami lahaa. Dee sidaa darteed haddaad haysato 1 divided by 4 plus 3 divided by 4 oo labadaba wax isku mid u qaybsan yahay, hal mid baan ka wada qaadan karaa. Saa darteed baan boqolka hal boqol u soo qaadanaya. Waan isku dhufanaynaa. Marka waxaan samaynaynaa 10 times 19.7. Tani way fududahay. Labadan aan isku dhufanaynaa. Waxaan isku dhufanaynaa 80.3 lagu dhuftay 11. 1 times 3 waa 3, 1 times 0 waa 0, 1 times 8 waa 8. Haye, wanka kalaan bilaabaya, hal god baan soo durkayaa, 3 0 8. Intaasaan isku soo qabsanayaa, 3 3 8 8. Pointiga hal god baa ka dambeeya, hal god baan ka dambeysiinaya. Waxaa halkaan haystaa markaa 883, 883.3. Waa yahay, loo qaybshay 100. Waa yahay, bal meeshaasaan u fiirsanaynaa. Tusaaleheenna hore haddaad fiiriso, labaduba pointi bay lahaayeen. Markaan waxaan nidhi markaan isku darayno pointigu maan isku beegaynaa, laakiin hadda kan wax decimal pointigu kuma jiro. Sidaa darteed pointigu meesha u dambeeyuu yaallaa. Waxaan odhanaa markaa 883.3 lagu daray. Tiradu markay saa u qoran tahay, pointigu halka u dambaysu yaallaa. Waxaan leenahay 791 soo dejinta waa three, pointigana soo dejiso isku dar hadday tahay. Labadani waa 10, eberkaan dhigtay, hal baan wadanaa. Sideed lagu daray sagaal lagu daray halkii waa 18, hal baan wataa. Labadanaan isku darayaa, sagaal iyo halkii 10. Waxaa ii soo baxay markaa 10 8.3 divided by 100. 100 haddaan intaa u qaybiyo, waxaa ii soo baxaya 10.8. Kaana waxaan leenahay boron, relative atomic masska boron waa 10.8. Haddaan soo duubno oon 11 niraano soo duuduubno inagoo xeerasha isticmaalina rounded onka iyo offka, waa inoo bannaan tahay. Halkaasi waxaa ku dhan waxa la yidhaahdo 1.1 oo ahaa composition of an atom. Waxay noola socda meeshaasi saddex su-aalood oo aan ku xusayno 1.1 ama lessonkeenni koowaad. Su-aasha koowaad oo sheegaysa compositionka, inaad soo saarto number of electron, number of proton, number of neutron labada isotope ee uranium. Su-aasha labaad oo ah iyadna inaad compositionka soo saarto potassium ion iyo chlorine oo meesha inoogu qoran. Su-aasha saddexaad oo ah inaan isticmaalno habkii hadda aan uga shaqaynaynay percentage methodkii oon calculate garayno waxa la yidhaahdo relative mass of neon. Halkaasi waxaa inoogu dhan topigeennii koowaad oo ahaa 1.1 oo ka hadlaya composition of an atom. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.